أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa idin salaam. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan, insha Allah. Walaalahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ardada commentiga beautiful iisoo bixina, walaalahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, insha Allah. Marka casharka maanta, simple past, past simple. Ardadiina intaas muddo ila jirta kolley waad garanaysaan, walaalahay. Marka aan ereyga conversationka uu noo dhamaado, haddii aan layidho, qaybta hoos waxaa ku jiro su-aalaad, 10 su-aalood oo meelaha bannaan buuxiya iyo 11 oo, maxaa yidhahdaa, words Soomaaligooda ku jira ee casharka dhameyso sidaa u ogaatay inaad fahantay iyo in kale, walaalahay, insha Allah. Marka walaalahay, waxaa ugu horeeya, insha Allah, waxaan ka bilaabeynaa, insha Allah. Sidaad ogtihiin, simple past waa wax tagay oo soo dhamaaday. Waxa weeye wax soo dhamaaday, waxa ficil soo dhamaaday waa, insha Allah. Marka halkan waxaan ku haysanaa Cabdi went out to play. This Cabdi went out to play. Cabdi wuxuu aaday banaanka, to play, si uu ciyaaro. Cabdi went outside. So ereyga went muxuu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday go. Go waa present. So went waa maxay? Waa past, wax tegay wey. Cabdi went, wuxuu aaday. Markaan ku dhaha that means waa soo dhamaaday. Cabdi aad banaanku aaday, to play, si uu ciyaaraya, walaalahay. So he ran around and he fell. He ran around and he fell. Maxaa waay? Run and fell both waa past tense, waa simple past, wax soo dhamaada wey. He ran, wuu cararay. Muxuu u cararay? Around, macnaha banaanku ku carararay. And maxaa dhacay kadib dam? He fell, wuu dhacay. Halka fell muxuu ka yimi? Fall. Ya, fell, wuu dhacay. Marka yaa walaalahay, he cried, wuu ooyey, and sat down. He cried and sat down. Wuu ooyey and wuu fadhiistay. He cried and sat down. Wuu ooyey and wuu fadhiistay, ya walaalahay. Halkan waa maxay? He tried to get up but he couldn't. He tried to get up but he couldn't. That means could not. He tried, wuxuu isku dayay inuu istaago, but he couldn't, wuu istaagi waaye. He tried to get up but he couldn't. Markasta walaalahay, wuxuu rabay inuu kaco laakiin wuu istaagi waaye. He couldn't. Markasta walaalahay, his mother asked, hooyadiis ayaa weydiisay. His mother asked, hooyadiis ayaa weydiisay, "What's wrong? What's wrong?" Maxaa ku daaray ama maxaa jira? What's wrong? Markaste marka muxuu yiri? "I fell and hurt my knee. It hurts," ayuu yidhi. "I fell and hurt my knee. It hurts." So wuxuu yidhi, I fell, waan dhacay, and hurt my knee, waxaan xanuun iska gaarsiiyey jilibkayga. Hal lug baa xanuunaysa, one knee. Hadduu jamac ahaan muxuu noqon? Knees u ahaan, jilbahayga. But now it's only one jilib. Wuxuu yidhaa hal jilib oo kaliya weeyaan. I fell and hurt my knee. Ereyga hurt waa maxay? Still waa past weeyaan, walaalahay. Marka ereyada qaarkood markaad fiiriso oo simple pastiga ah, marna waxa waaye waa regular, marna irregular. Ereyga hurt waa maxay? Waa irregular. Kanoo kale waa irregular. Marka ereyga ed hadduu qaato waa regular, markuu ed uuna qaadan waa maxay? Waa irregular, walaalahay. Ogaada, insha Allah ya. Marka I fell and hurt my knee, waan dhacay, macnaha waxaan dhib, hurt macnaha dhib iska gaarsiiyey jilibkiisa. And muxuu leeyahay? It hurts, way xanuunaysaa. It hurts, way xanuunaysaa. Markaste marka halkan, his mother took him to the hospital. His mother took, mother take, took him, xagee u qaaday? To the hospital, isbitaalka ayay wiilkeedii u kaxaysay. The nurse examined him. The nurse examined him. That means the nurse ayaad way fiirisay inuu siduu wax gaara ayay fiirisay, ma kastay. Marka nurse maxay tiri? The nurse said, "It's not broken." The nurse said, "It's not broken." Waxay tiri wax jabniina ma jiro. It's not broken. That means jilibkii ma uu jabna. It's not broken ayay tiri, ma jabna waya, walaalahay. So halkan marka the nurse gave him a lollipop. The nurse maxay siisay Cabdi? Wiilka maxay siisay? A lollipop. Lollipop maxay? Dhinaca qoriga ku taagan oo maaragta ilmaha yarka markii dentista meelaha la geeyo oo la siiyo, maaragta, that's called lollipop. Waxa waa dhinac waaye, qori baa ku taagan. Maxaa irahda? Waa saa, walaala, insha Allah. Soomaaliya dhinacyadaas waa lagu suubiyaa markasta. Dhinac sokor iyo maxaa lagu suubiyaa? Sokor iyo liin waa la jiijiidaa, waa la jiijiidaa. That's qori baa lagu taagaa. That's lollipop.
Next, walaalahay. Marka the nurse gave him a lollipop. Yeah, this called lollipop. She said to rub this medication and let him rest for 2 days. She said to rub this medication and let him rest for 2 days. Waxay tiri daawadan ma aragtay marmari meesha aan laba maalmoodna ha nasto, ha nasto. Iskuul aaday, waxaa aaday maalmahaas, waxaa layidhahdaa gurigu joogay, qof uu nasanayaa, ayay the nurse ku tiri hooyadii. Marka wiilka wuxuu dhahay, marka wuxuu leeyahay wiilka, "It tasted good, mommy." Macnaha hooyo, nanci wuu macaanaa, nanci wuu ka helay. Wuxuu leeyahay, "It tasted good," nanci wuu macaanaa, wuu ka helanaa. Marka walaale, intaan qaybtan hoosi ayaa magacyada iyaana maxaa idhahda meelaha bubuuxisa aan gud waxaan yeelayaa, waan soo akhrinayaa. Ardada qaarkood oo cusub oo maxaan akhriskaan garanay, tartiib baan idinkugu soo akhrinaya, walaalahay, dhegeysta insha Allah. Kadibna hoos waxaan galaynaa ereyada cusub iyo waxaan galaynaa in maxaa idhahdaa kuwaan raba inaa bubuuxsin haddii la yirahdo, walaalaya. Okay, here is simple past. Waa isdabamarin kartaa past simple yaa walaalahay. Okay, walaalahay, qofkii rabaa ila akhri insha Allah. Cabdi went out to play. Cabdi went out to play. He ran around and he fell. He ran around and he fell. Waxaan dhihi karaa he ran around and fell. He-da waan ka qaadayaa, waan ka qaadi karaa, ma fahantay? Markaan ka qaado the commaha intan uu ka baxayaa. Makaste maadaama hadda comma inta geliyey, I had to add he. He ran around and he fell. He cried and sat down. He cried and sat down. He cried and sat down. He tried to get up. He tried to get up, but he couldn't. But he couldn't. He tried to get up, but he couldn't. His mother asked, "What's wrong?" His mother asked, "What's wrong?" I fell and hurt my knee. It hurts. I fell and hurt my knee. It hurts. His mother took him to the hospital. His mother took him to the hospital. Maxaan dhahnaa inta hospital. Dad hospital akhrina haddaa dhahdid, that's okay. But for us, we say hospital. Hotada maaragta we d ahaan baanu akrinaa hospital, yeah, hospital. But hospital haddaad tiraahdo waa okay, walaalahay, yeah. The nurse examined him. The nurse examined him. Okay, the nurse examined him. The nurse said, "It's not broken. It's not broken." The nurse said, "It's not broken." The nurse gave him a lollipop. The nurse gave him a lollipop. She said to rub this medication and let him rest for 2 days. She said to rub this medication and let him rest for 2 days. And wiilka muxuu dhahay? "It tasted good, mommy." Wuu macaanay. It waxaa loo wadaa the lollipop. Yeah, wiilkii yaraa hadlaayo wuxuu leeyahay, macnaha hooyo wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi karaa "Mommy," waa horumari karta "Mommy," wuxuu dhihi karaa "The lollipop tasted good." But muxuu dhaha it, magac intuu sheegay, magac ma sheegay, wuxuu dhaha "It tasted good." Macnaha dhadhankii oo maxaa idhahda lollipopka wuxuu ahaa dhadhan aada u macaan. Marka walaalahay, erayadan insha Allah, these words aan aragna insha Allah. Paint, this call a paint, waa rinjiyeynta. Marka wax rinjiyeynaysa ma arta, this called paint. Paint. Ba'da ba'dan ma aragta waa p p aria afka soo baxaysa. Markaa dhis p, it's like the aria soo tufaysa p. Paint, paint, yaa walaalahay. This is use. Use waa maxay? Isticmaal. This rinjiyeyn, this use waa isticmaal. This order. Order waa maxay? Dalbasho. Wax markaad dalbanaysid, order. Rain. Rain waa roobka. Destroy. Destroy waa dumin ama baabi'in. Markasta walaalay, destroy, dumin ama baabi'in. Halkan borrow. Borrow waa maxay? Markaad qof wax kasoo amaahato.
Amaahato markasta weeyaan, walaalahay, insha amaahato ama amaahasho iyo whatever sida loo dhaaf Soomaali. Watch, watch waa maxay? Daawasho ama fiirin, fiirin. Watch also muxuu noqon karaa? Saacaduu noqon, laakiin halkan muxuu ugu jirayaa? Fiiris ahaan buu ugu jiraa halkan. Yaa sentence-ka halkan igu jira waa fiiris. Erayadan waxaan rabaa meelaha bannaan oo 10-ka, maxaa yidhahdaa, oo aan oo meelaha banbanaan hoos aan kugu soo qoraan raba. That exercise, that quiz aan rabaa ina aad adigu buuxisid, insha Allah, walaalahay. Marka walaalahay, waxaan isku hayay in aan su-aalaha idin siiyo, aan jawaabta berita idin soo diro, ama inaan hadda idin siiyo. Labadaasaan isku hayaa. Marka insha Allah waxaa ii fiican in aan berita idin soo siiyo jawaabta si aad iskugu daydaan, isku taxallujisaan oo aad ka shaqaysaan. Walaali, saas baan yeelayaa. Su-aalaha waa haddaan idin siinayaa meelaha bannaan, laakiin anigu jawaabta beritaa idin soo diro. Waxaan rabaa inaad idinka isku aad fiirisaan oo aad ka shaqaysaan. Marka berito waxaan idin soo dirayaa jawaabtooda si aad isku taxallujisaan, aadan intaad joojisa aadan fiirin. Markasta walaale, saasaa fiican, insha Allah. Okay, watch, daawasho ama fiirsasho. Deny, deny, inkir ama inkirid ama dafirid, dafirid ama inkirid. Markasta walaalahay, marka ereygan dafirid waan u kasay, laakiin maalin marka ereyga idin deny idin dhigay ma aana xasuusin, walaalahay, insha Allah. Move waa dhaqaaq ama guurid. Markasta qof uu guuray, dhaqaaq halkan, laakiin waxay ugu jirtaa qof guurid bay ugu jirtaa, insha Allah. Meeshan give waa maxay? Waa siin, waa siin. Buy, mujeda, buy waa gadasho ama iibsasho. Waxawaaye dadkiina inta badan, ma aragtay, marka ereyga naga dhumo waad nala yaabaysaan. Mafaad qof Soomaali uga dhumi kara, laakiin qofka muddo dheer markaad joogto, ma aragtaay, oo meeshaad taaganta TV-ga waxay Ingiriis uu yahay, guriga Ingiriis uu meel Ingiriis yahay, wax waa wixii hore waad ka iloobaysaa markasta, walaalahay. Marka wadankiina maa wadan muddo loo soo noqon karo oo qaraxiisa dhibkiisa bata markasta. Marka walaala, insha waxaad fahmaysaan marka wadan kasoo tagtaan oo wadan kale aad timaadaan ayaad nala garanaysaan annaga hadda dhibkan ku jirna, insha Allah, walaalahay. Markasta marka insha Allah waatanaa, walaalahay, qaybta aan idinla rabo in aad kasoo shaqaysaan, insha Allah. I have I makjida weli waan akhrinayaa, ma idin macnayn. Arday badan macnaha macnaynin, just noo akhri. Marka berita idin soo dirayo ayaan iyadoo wada jawaabtiis leh ayaan idin soo macnaynaya. I have I money from my sister. I money from my sister. She mujeda a large pizza. She waxaa maqan a large pizza. Marka waxaa inta gelis ereyada hadda aad soo akrinaya, maaragtaa ba ereyga waa maxay? Waa present, waa present weeyaan markaste. Marka waxaad ka dhigaysaa past, halkan baad kusoo buuxinaysaa, yaa walaalahay. Markaste waana positive, okay, not a negative, just a positive. Ereyadaas qaad, waxaad u bedeshaa simple past u bedel, dan meeshaan soo geli, insha Allah. Kadibna beritaan soo diraya, insha Allah. Marka here, she a large pizza. They something destroying the car. They, ereyga ficilka pastiga halka soo galay, destroying the car. He, inta waxaa ka maqan movie last night. He movie last night. Cabdi, meel banaan meesha buuxiya, all his money to his friend. Cabdi all his money to his friend. His father something the room. His father, what did he do? The room, okay. She something to Kenya. She buuxiya to Kenya, yaa walaalahay. It buuxi halkan this morning. It something this morning. He something all his money. He something all his money. I buuxi here a new car for my son. I a new car for my son. Marka waa kaas, walaalahay, jawaabta idinma siina. Jawaabtu waa inuu berri haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa rabaa inaad kasoo shaqaysaan, isku taxalujisaan, bal fiirisa aqoontaad. Maxaa ku buuxinaysaa? Past. Ereyada aan kusoo siiyey baad gelinaysa, not ereya jeebkaada keysta maraba. Ereyada aan inta ku siiyey baan rabaa inaad meesha ku buuxisay, insha Allah, walaalahay. Marka khayr caafimaad baan idin rajeynaa, insha Allah, walaalahay. Good luck aan idin lahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.